Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ku sugnaa waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kulan la yeeshay maareeyaha guud ee hay-adda u qaabilsan maalgashiga waddanka Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa muuqaal ay baahiyeen xafiiska afhayeenka ee qasriga madaxtooyada Somaliland ayaa waxa uu madaxweynuhu ku beeniyey inuu xanuunsanayo, isla markaasina waxa uu sheegay in cudurka iyo caafimaadkaba uu eebbahayo, dhowaanna uu dalka ku soo laaban doono.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan joognaa dalka Imaaraadka Carabta oona caafimaadkuna aad iyo aad baan u wanaagsanahay. Dalkana si dhaqsa baan ugu soo laabanaa insha Allahu tacaala. Iyo eele madaxweyne xanuunsanaya markaan meel baxaba waxaan leeyahay wuxuuda wax loo ka jira ma jiraan. Ilaahay baa caafimaadka haya, waan caafimaad qabaa, waan wanaagsanahay, wuxuuda wax ka jira ma jiraan. Bashbashii barwaaqo iyo dalkayga dadka lagu rajeeya meel jooga.
Xasan Maalider, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.